Horn Cable TV.
Kadib howlgal qorsheysan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ay ka sameeyeen degmada Matabaan iyo deegaano hoostaga ayaa waxay kula wareegeen fariisimo cusub oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Deegaanada howlgalka ay ciidamadu ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah Labiceebad, Bacaha, Bargadiid, Xodale iyo deegaano kale oo hoostaga dhammaantooda ama u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan. Taliyaha ururka saddexaad guutada 17aad ee Gorgor, Dhame Jamaal Cilmi Aadan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in deegaanada ay ciidamada kala wareegeen xubnihii ururka Al-Shabaab ka tirsanaa ay isaga farxadeen, waa siduu hadalka u dhigay, kadib markii ay ka war heleen in ciidamada xoogga dalka ay kusoo wajahan yihiin. Sidoo kale taliyaha ayaa wuxuu intaasi ku daray hadalkiisa inay howlgalkoodu uu yahay mid sii socon doono ilaa inta Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya xili shalay Al-Shabaab ay la wareegeen degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, inkastoo saacado kadib ay isaga baxeen degmadaasi. Raxiim Maxamuud Yuusuf, On Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.